KNN.
Burhaan Diini, waa mahadsan tahay. Waa Sabti, taariikhdu waa 12-ka bishii Januari sanada 2019-ka, oo maalinta 12aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan kaarsan 353 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2017-kii Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad ayaa loo doortay gudoomiye iyo ku-xigeenada Golaha Shacabka Soomaaliya, maalin kadib markii Rofesor Jawaari loo doortay gudoomiye. Maanta oo kalena sanadii 1879-kii Ingiriiska ayaa ku duulay dalka Koonfur Afrika oo waagaas loo yaqaanay dhulka Suuluuga. Maanta oo kalena sanadii 1915-kii xubnihii golaha aqalka wakiilada Mareykanka ayaa diiday meelmarin sharci dumarka dalkaas u ogolaanayay inay codayaan xiliyada doorashadu jirto. Maanta oo kalena sanadii 1938-dii dowladii xilligaas ee Austria ayaa aqoonsatay dowladii Spain ee uu madaxda u ahaa sargaalkii la oran jiray Francisco Franco. Maanta oo kalena sanadii 1940-kii diyaaradihii dagaalka Sofiyeetka ayaa duqeyn ka geystay dhowr magaalo oo ku yaala dalka Finland. Maanta oo kalena sanadii 1970-kii waxaa lagu dhawaaqay inuu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee waqtiga dheer ka socday dalka Nigeria. Ugu dambeynna maanta oo kale sanadii 2010-kii dhulgariir ku dhuftay dalka Haiti ayaa sababay dhimashada in ka badan 300,000 oo qof. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku ageynta markale qeybaha kaare barnaamijka Kulanka iyo Burhaan Diini.